KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 3da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022-ka. Waa maalintii 337aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 28 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay Hotel Shamow oo xilligaasi ay ka socotay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday sanadkaasi ka baxday Jaamacadda Banaadir. Waxa uuna galaaftay qaraxaasi arday badan iyo waalidkoodii, wasiire ka tirsanaa dowladii xilligaasi, macalimiin, dhaqaatiir iyo wariyaal. Wasiiradii maalintaasi geeriyooday waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii waxbarashada, waxaana dhaawac soo gaaray markii dambe uu geeriyooday wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada Saleebaan Colaad Rooble. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistee, weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo uu dhaawac kasoo gaaray qarax lagula eegtay agagaarka dhismaha Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi ay wax ka baranaysay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii dowladda Mareykanka ayaa dalkeeda ka burisay shaqaalihii diblomaasiyadeed ee u dhashay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii ciidamadii Shiinaha ayaa ku dhowaaday dalka Kuuriyada Waqooyi kadib markay isaga baxeen ciidamadii Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullaahi Khumeyni ayaa la wareegay talada dalka Iiraan. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1971-kii dowladda Hindiya ayaa ku duushay galbeedka dalka Bakistan, waxaana bilowday dagaalkii u dhexeeyay dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii madaxweynihii Mareykanka George Bush iyo hogaamiyihii Sofiyeetka Mikhail Gorbachev ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1993-dii dowladii xilligaasi ee Angola iyo mucaaradkeedii hubeysnaa ayaa heshiis nabadeed wada gaaray kadib muddo 18 sano ah oo dalkaasi ay ka taagneyd colaad. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.